Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Halkani waa TV-ga Waa Beri. Haddaba maanta waxaanu haynaa waraysi aada u xiiso badan. Haddaba xarunteeda maanta TV-ga Waa Beri nagu soo booqday Cabdirashiid Macalin Faarax oo ahaa aasaasayaashii Khaatumo iyo weliba ka mid ahaa G11, haddana ka ah xubin wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo ee ka dhacay Etoobiya. Haddaba waxaanu weydiin doonaa su-aalo badan ay ka mid yihiin bal waxyaalihii halkaas ay ku wada hadleen Somaliland iyo Khaatumo. Bal marka hore aan kusoo dhaweeyo Cabdirashiid Waa Beri TV.
Bismillah, walaale, aada iyo aad baan kaaga mahad celinayaa fursadda iyo qadarinta aadna siisay iyo bahdaada TV-ga iyo Waaberiba.
Waayahay Cabdirashiid, su-aasha ugu horreysaan ku weydiinayo, Khaatumo iyo Somaliland waxay ku wada hadashay Etoobiya, adiguna waxaad ahayd xubin ka mid a. Wadahadalkaas muxuu ku saabsanaa?
Bismi illah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal Yaasin, wadahadalkaasi wuxuu ku saabsanaa labada maamul ee Somaliland iyo Khaatumo oo deegaanka waqooyiga ee waagii hore British Protectorate la odhan jiray uu ka dhexeeyo, derisna ah, duruufo badanna wadaaga, inay ku wada hadlaan oo masiirkooda iyo mustaqbalkooda ay dib u eegaan.
Waayahay, waxaa ka soo baxay kolley waxyaalaha ka soo baxay gadaal baanu kaa weydiinaynaa. Hadda maxaa keenay wadahadalkan oo markii hore aad uga fikri weydeen imaad wada hadashaan?
Iska horimaad kasta oo siyaasadeed ama ciidan ama fikir markuu bilowdo, runtii marxaladda hore dadku uma bislaado wada hadal in la gaadho, laakiin taariikhda sooyaalka taariikheed waxay sheegaysaa dhib kasta oo dhaca, ismaandhaaf kasta oo dhaca, gacanka hadal kasta oo dhaca, natiijadiisa waxay dhaxal siisaa marka ugu dambeysa in la wada hadlo. Waxaan aaminsanahay inagu markii Khaatumo aanu sameynay 2002 alif January 12-keedii, Berda Khaatumo Taleex, labada maamul ee walaalaha iyo hareeraha naga xigaba waxaan ugu baaqnay wadahadal. Wadahadalkaasna kulley Somaliland unbaa kasoo jawaabtay hadda oo xilligan aqbashay inay nala hadasho.
Waayahay Cabdirashiid, kolley su-aalaha dadyow badani ay isweydiiyaan ama marka warbaahinyaha laga hadlayo ama marka la isugu yimaado dadku meesha ay ku wada sheekaystaan Soomaalidu had iyo jeer waxaa la yidhahdaa Khaatumo waxay ku biirtay Somaliland. Arrintaa maxaa ka jira imaad ku biirteen Somaliland?
Dee dadkaasi ilmo aan dhalan bay magac u bixinayaan. Somaliland hadda runtii wafdigii nooga timid iyo annagu waxaanu ka wada hadlaynay say suuragal u tahay in wada hadal mustaqbalka ah la bilaabo, waxyaalo fara badan oo masiiriyan laga wada hadlo. Wax hadda laga wada hadlay oo qodobaana ma aysan jirin aan ka ahayn uun hordhici iyo ajendayaashii iyo in lagu heshiiyo in wada hadalkuna sii socdo, labada shucuubna wixii maslaxadooda sidii loo wada raadin lahaa. Laakiin runtii wax hadda la odran karo way ka soo baxeen ama xataa inay kasoo baxaan ay dhowdahay runtii ma jiro. Laakiin waxaan u fahmayaa uun inay iska tahay falanqo siyaasadeed, qof aan xog badan haynin inuu marba dhinac ku dhufto.
Waayahay, haddaba maxaa kalifay xilliga kan? Isbeddel ayaa kolley ka socda Soomaaliya, doorashooyin ayaa ka socda, madaxweynayaashii, baarlamaankii, isbeddel weyn baa ka socda dhinaca Soomaaliya. Idinkuna waxaad bilowdeen wadahadal Somaliland iyo Khaatumo. Ma la oran karaa waa ka soo quusateen dhinaca iyo Soomaaliya?
Horta anigu Soomaali baan nahay, runtiina in la quusto sharciyan iyo caqliyan midna runtii ma habboona. Waxaa laga yaabaa hadda shalay khalad dhacay in maanta la sixi karo. Quus marka ma gaadhsiinayo runtii. Insaanku waxa uu ku nool yahayna waa rajada, oo qofka hadduu rajada ka quusto markaa wax u harsan runtii ma laha. Laakiin haddaad uga jeedid xukuumaddii hadda dhammaatay waktigeedu ee Xasan Sheekh uu hogaaminayay, waxyaalihii aad ka filayseen iyo sidii aad ugu soo listeen ma idinku hambeeyeen? Taa waxaan odhan karaa maya. Inagu markii aanu waqooyi maamulkayaga ka samaysanay oo aanu bilaa shuruud koonfur madaxweynihii federaalku inuu aqoonsado Khaatumo oo uu wax la qabto, Oo waxa uu la qabanaya ay tahay xaq ay u lahayd, dee kamaanaan helin. Taana waa arrin macruufa oo qof kasta uu og yahay. Laakiin anigu waxaan odhan karaa weli meel la yidhaahdo ummaddii Soomaaliyed way kala quusatay weli lama gaadhin.
Waayahay, shirka wadahadalka waxaa ka soo saarteen 11 qodob ugu muhiimsan tahay nabadda. Maaha markii koowaad aad kulantaan, waa markii labaad aad kulantaan. Weli xaggee marka saddexaad xaggee ku ballanteen marka kulantaan?
Markan saddexaad runtii waa la cayimi doonaa saddex meelood: Imaaraadka, Jabuuti ama Kenya baa lagu rajooyay mid walba inuu ka dhaco, insha Allahu, bisha February bartamaheeda. Waa laga yaabaa de logisticada iyo diyaar garowga in wax iska bedelaan, oo runtii taas dee mindi laguma jarin, laakiin xilliyada la filayo in wadahadalka dambe uu dhaco kaas weeye.
Waaya Cabdirashiid, sida aan soonahay, Khaatumo waxay aaminsanayd midnimada Soomaaliya. Goboladeedii Sool iyo Sanaag iyo Cayn inta badani waa maqan tahay, Somaliland baa haysata. Wadahadalkaan hadda gasheen dhulkiinii oo weli gacanta ugu jira Somaliland maxay tahay?
Wallahi anigu waxaan odhan lahaa, Yaasin, adoo raaliya, historical perspective waxa in laga fiiriya fiican. Marka aada leedahay gobolladeennii waxay gacanta ugu jiraan maamulka Somaliland, yes, arrinkaas waan qirayaa, laakiin suu ku dhacay? Waxaa kaloo jira arrintaasi runtii ma aha white and black, ma aha sida dadka badan ay u dhigaan oo ah madow iyo caddaan weeyi, ma aha. There is a grey line baa jira. Oo maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa, mathalan, 1991 markii beelaha waqooyi lagu nabdaynayey dagaalkii sokeeye ka bacdi magaalada Burco, waad ka wada dheragsan tihiin oo halkaa waxaa loo aaday nabadeyn. Warqad buu u qoray markaa madaxweynaha maanta Somaliland, madaxweynaha ka Axmed Maxamed Siilaanyo, Caydiid, oo markaa isaguna koonfurta joogay Xamar, oo uu leeyahay aynu shir qabsano, maamul Soomaaliyeedna aynu dib ugu dhisno haddii xukuumaddii aan kasoo horjeednay ay dhacday. Sidaad ka dheeragsan tahayna, isla markaaba Cali Mahdi ayaa qoladii manifesto kaga dhawaaqday Muqdisho iyagoon ciidan la tashan, oo xataa jabhadihii lasoo dagaalamay ee USC da oo SPM iyo SNM marka ahaa aanay la tashan. Shacabka waqooyiga markaa runtii galbeed oo duruufo badan oo horena ay ku dhaceen, waxyaalo badanna tabanayay, shirkiiba way afduubeen. Waxay ku sameeyeen inay yidhaahdaan haddii aydan go-itaan ku dhawaaqin kamaba bixi kartaan meesha. Dan markaasa waxaa lagu khasbay dadkaas shirka isugu yimid ee waqooyi oo dhan ka socday in lagu khasbo markaa in waddanka la gooyo. Waad garan kartaa marka wax uun qori dusha lagaaga hayo, dee qof kastaa wuu ku dhawaaqay. Dadkii meesha markaa joogay oo u badnaayeen SNM ay hogaaminaysay si ay madaxooda uga furtaan oo uga yimaadaan, laakiin waxay ku tuntunsadeen inaan dagaalkan sokeeye uusan sii socon oo dadkaasi maanta ay nabad ku noolaadaan. Dadweynaha marka Sool, Sanaag iyo Cayn iyo waxgaradkoodu waxaa marka ay hoosta ka xariiqeen inaanay wax quraanshaana isku jafin, dhibaatana meeshaas ayan ka dhicin dambe dagaal sokeeye inta Xamar ay dowladda ka dhalanaysa Soomaaliyeed. Laakiin dowladdaasi way daahday. Meeshii la filayay 2 sano, 5 sano, waxay noqotay inay qaato 25 sano. Maamulkii Somaliland runtii wax badan ba iyagu markaa qabsadeen, oo adduunka dee cidina ma shaqaysato, Soomaaliya waa la quudiyaa. Marka charity-ga iyo hay-adahaas iyo adduunka Soomaaliya wax siiya ee quudiya runtii daaqad bay u fureen. Xoogaa markii ay socotay dan markaa shacabkani waxay go'aansadeen, war haddii dowlad saa u daahday dee waad ku baaba'aysaane, armay tahay dagaalkii sokeeye kabacdi 91-kii haddii loo dagaalamay qabaa'il, runtiina dadkan reer waqooyi dhaqan iyo dhalasho iyo wax kasta idinkoo wadaagiya degaanba, haddana waxaad ku kala duwan tihiin arrin fundamental ah oo ah go-itaanka iyo midnimada. Marka armay habboon tahay inaad qabiil dib ugu noqotaanoo aad bal qolooyinka bariga aad wax la dhisataan. Waa tii markaa gebi ahaan dadkii meeshaa joogay ay arrintaas u dhaqaaqeen, Garowe la isugu tegey, kalsooni buuxdana ay markaa ku dhiseen Puntland oo ay kula dhisteen markaa walaalahood bariga ka xigay. Sidaasay noqotay arrintu. Sidaa markay ahayd, runtii maamulka Puntland waxaa loogu talagalay inuu ku noqdo counter balance, uu ku noqdo Somaliland, khaasatan dhinaca midnimada ayay ahayd. Marka muddo markii sii socotay, runtii waxaad moodaa dhismahaas laftiisu hadafkii lagu lahaa laga lahaa inay suuroobi weyday, oo gacanta Laascaanood ay ka baxday Puntland, 7 sanana aanu sugnay.
Way jiraan cabashooyin xagga horumar la-aanta iyo hay-ada la-aanta iyo goboladaasoo maaha ilaa iyo dee Ceerigaabo ilaa Sanaag Bari, Sanaag Koonfureed aan waxba laga hirgelin, Sool waxba laga hirgelin, Cayn waxba laga hirgelin. Waxaas oo dhan waaba la liqay. Laakiin waxay dee alamtalo soo dhaaftay waa markii Lascaanood maamulka Puntland laga qabsaday, Somaliland ay qabsatay. Kabacdina 7 sano la sugay, laga quustay. Kabacdina markaasa waxay noqotay in ay noqoto dee xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Sidaasaa markaa Khaatumo lagu sameeyey. Khaatumo markii la sameeyey marka hal hadaf baa laga lahaa. Maxay tahay hadafku? Dadka gobolkan maadaama ay meel istraatiiji ah degan yihiin, 91-kiina Burco shir ka dhacay, haddana la dhisay 98-kii Puntland la dhisay. Dadkii marka qolona xaggane waxay leedahay war dhaqan oodi ab ka dhow nimankana anagu si dhaqan xignaa, nimankana aanu isgaranaa, nimankana aanu heshiin karnaa. Qolo kalena waxay yidhahdeen war maye, qoladan hadda aynu isku qabiilka nahay hawshana aynu ugu talagalnay ayaynu maaragtay hawsha la qabsanaynaa. Waxaanu markaanu xallin kari weynay isku daynay. Haddaba waan garan karnaa runtii Soomaaliya oo dhan baaba hal qoysa. Soomaaliya in lasii kala qobaa macno badanba ma samaynayso. Waxaanu markaa ugu talagalay bal si midnimada loo helo iyo coherentiga Sool, Sanaag iyo Cayn in markaa maamulka Khaatumo la sameeyo. Saasuu kaga soo dhex baxay meeshii. Cilladda marka ugu weyn oo nagu dhacday waxay ahayd Puntland markaanu damacnay inaan ku nacno war meeshii mar haddaa Lascano soo celin kari weydeen, annagu haddaba aanu hawshan dadkii isugu keeno, kii waqooyi jiray galbeedna aan keenno, kii Garowe jirayna aanu keenno. Runtii dhabarjabka ugu weyn oo nagu dhacay waxay ahayd qoladii marka hore Puntland ka timid oo aaminsanayd inay dib ugu noqdeen Puntland. Qoladii markaa joogtay Hargeysa oo sida aad leedahay dhulka inta badan markaad leedahay waa la haystaa, dee dad fara badan oo deegaanka u dhashay oo dhulkoodii ay tahay baa meesha ciidan ku haysta. Somaliland waxaa ka dhexeeya waa contract baa ka dhexeeya for deed, waa isku danaysi. Marka mushkiladdu waxa weeye maaha black and white maaha. Somaliland oo odbaheeda iyo dhegaheeda wadato intay maleeshiyada soo kaxaystay dhul aysan lahayn intay degtay maamulayso oo qabsatay maaha. Laakiin kala fikir duwanaanshahan, qolo annaga naga mida ay waqooyi ku qanacsan yihiin, qolona ay koonfur ku qanacsan yihiin. Markii Puntland ay noo diiday inaanu ku midayno fikir dhammaystiran oo Khaatumo ah, then markaa kuwii kalena ay meeshooda ku nagaadeen, kuwii kalena xagga ku noqdeen. Problemka ugu badan oo dhulka lagu haystaa halkaas ku yimid.
Waayahay, haddaba kolley shir ayaad ka qayb gasheen. Shirkaas, Cabdirashiidow, maxaad ka fahanteen? Maxaa faa'iido oo aad malanaysaa in laga heli doono?
Horta Soomaalidu waxay tidhahdaa aan wada hadallo waa aan heshiino. Anigu waxaan u malaynayaa shirkaa runtii wafdigii nagala qayb galay oo dhinaca ka socday Somaliland, waxaan odhan karaa runtii garowshiyana way muujiyeen. Waxay kaloo noo muujiyeen inay diyaar u yihiin in maslaxadda labada shucuub laga wada hadlo oo aan lagu kala tegin oo meel la isla dhigo. Arrintaas runtii haddii ay ka run sheegaan, anigu waxaan qabaa ifafaalo odhanaya wadahadallada wixii ka dambeeyaana haddii wadadaa hore oo ay qabsadeen ay ku socdaan in ay midho fiican dhali doonaan. Ka hor dhici maayo hadda maxay dhali doonaan, laakiin runtii waftigaa noo yimid anigu runtii waxaan u arkayey inay garaabidna ay la yimaadeen, in wax la wada saxana ay diyaar u ahaayeen, in la wada hadlana ay diyaar u ahaayeen.
Waaya Cabdirashiidow, qodob qodobadiina ka mid ah ayaa sheegaya in ciidanka Somaliland uu sii joogo meelaha looga baahan yahay. Qodobka maxaa ka wadeen?
Qodobku saa uma odhanayo haddaanan khaldanayn. Qodobku waxaa weeye in ciidanka Somaliland laga saaro dhulka Khaatumo marka ay ku habboonaato, soo maha?
Ha.
Qodobka saas u dhigay.
Ha.
Qodobkaas macnaheedu waxa weeye mabda'iyan in la isla qaato ciidan inuusan dhul civilian joogi karin basiisaba uu ka baxo. Colaad haddii la yidhi hala joojiyo, ciidankaas waa inuu baxaa. Ciidankaasi suu u baxayaa marka in firaaq amniya meesha laga saaro, in booliiska la diyaariyo, qaabku ciidanka u bixi lahaana technicality loo saaro, qaabkaba u baxaya, goormuu baxaya, ma berru baxaya, ma saadaba baxaya, ma bilka bacdi u baxaya, imisay qaadanaysaa, baahiyaha jira ee xagga amnigu muxuu yahay, yaa la wareegaya amnigii laftiisii. Waxyaalaha waa technicality, laakiin in aan bir lagu jarin, laakiin loo daayo farsamada cidda nooga fara dhuudhuuban takhasuska leh. Laakiin mabda'iyan ciidanku inuu baxo marka ay ku habboonaato oo qolada technical committeegu ay hawshooda qabsato.
Cabdirashiidow, ma malanaysaa shirkaa laftigiisa ama wadahadalkaas aad ku lahashay Somaliland inaad ku degdegteen idinkoo aan weli ka dhaadhicin dadka deegaanka? Waxaa jirta ayaan dhaweyto waxaa hadlayay cuqaasha Hadday ahaan lahayd Garaadada, isimada.
Isimada. Isimada.
Isimada hadlaayay, isimadu waxay diideen wadahadalkaa aanay soo dhoweyn. Ma malanaysaa idinkoo aan weli isimadiinnii iyo aqoon-yahanadiinnii iyo shacabkiinnii aan ka dhaadhicin una bislayn wadahadalkaa imaad wadahadalkaa gasheen aad ku degdegteen?
Runtii waxaan anigu odhan karaa hadda mathalan xukuumadda dhan ee Somaliland toddoba qof ayay soo dirsatay. Xisbiyada xataa mucaaradka ahi kuma jirin. Waxaa laga yaabaa Faysal waa ku jiray, laakiin mathalan xisbigan hadda ugu xisbiga Qaran oo kale hadda kuma jirin runtii.
Faysal Cali Waraabe baa ku jira.
Dowladda Somalilandna runtii intay shirweyne qabatay qaran oo ay isimo isugu yeedhay iyo aqoon-yahan iyo beesha iyo mujtamaca madaniga ahba, may soo bandhigin waxa ay meesha la imanayaan. Markii ay runtii ka yimaadeen umay soo bandhigin. Cid hadda qaylisay oo daasada garaacdina ma aanaan maqal. Mushkiladda laakiin annaga xageega waxaa weeye sax, shakigu waa iman karaa. Weliba annaga maadaama wax badan oo 25 sano oo jahwareer siyaasadeeda mandaqadaasi ay ku jirtay, anigu waxaan qabaa isimada iyo qof kasta oo waxgarada xaq wuxuu u leeyahay inuu su'aalo fara badan isweydiiyo. Laakiin anigu waxaan odhan karaa runtii oo aan ku gaabsanayaa, su'aalaha meeshii la isku weydiin lahaa maaha. Qalabka ummaduhu waa iskhilaafaan, fikir baa lagu kala duwanaadaa, ama ha noqdeen Puntland ama ha noqdeen Somaliland, laakiin xiwaar daakhili ah oo hoostooda gacmal geel jire hoos hoos baa loo dhaqdaa. In meediyaha fariimaha la isu mariyo runtii aniga waxaa igala fiican oo weliba aanu door bidi lahayn, in badanna ka shaqaynay, in annagu aanu si khaasa u wada hadalno, isu wareysano waxa meesha lala tegey, waxa la doonayo. Waxaan u malaynayaa xataa farqi aad u badan oo nagu jiraa haba yaraatee ma jiro, oo aan ka ahayn inaanaan isdhegaysanayn. Marka anigu waxaan qabaa runtii haddii aanu jaanis u helno inaan isdhegaysano inaanu isfahmi doono insha Allah. Arrinkaasna runtii kole waa laga yaabaa su'aalahaga inay ka soo baxdo, laakiin arrinkaana hadda waa ku jiraa insha Allah, waanuna dareensannahay.
Waayahay. Sida iyada laftigeedu Puntland oo kale, Somaliland waa la hadlayseen, waa la fadhiisateen, dadyo badan oo weliba ka mid ah reer Khaatumo ayaa idinku eeganaya inaad u jajabanteen dhinaca iyo Somaliland, aydan rabin inaad mar had iyo jeer aad eedeysaan Puntland, se aad iska dhinaca iyo Somalilandta aad u dhowdihiin. Ma laga yaabaa laftigeeda inaad xoogga saartaan inaad la hadashaan Puntland laftigeeda oo derisnila ah?
Walaal Yaasin, dee haddan ba kuu sheegayaa, wada hadalka aanu u faray Somaliland naga xaaraantimeyn maayo inaanu la hadalno Puntland ama la hadalno federaalka. Waa inaan arrinkan runtii aan caddeeyo weeye. Hadda oo aan kula hadlayo, qof kasta oo i dhegeysanaya, Puntland hadday u tahay wada hadal diyaar, annagu horena diyaar baan ugu ahayn. Waraysi aad iga qaadayna waan kuu sheegay, intaas jeer horena diyaar baan u ahayn, haddana diyaar baanu u nahay. Laakiin waxaan aada uga baqayaa Puntlandta hadda wuxuu haddii Puntlandta reer laga dhigo ceeb weeye. Puntland waa administration, waa maamul. Cabdiweli Gaas baa hadda madaxweyne ka ah. Weli ma aadan arag isim qaylinaya ama sheikh qaylinaya ama bulshada rayidku qaylinaysa ama aqoon-yahan ma aadan arag, sababtoo ah runtii iyagu waxay u bisil yihiin inay intay qofka wax u dhiibaan uga dambeeyaan, laakiin ma qanacsana oo runtii aad iyo aad bay markaad hoos u wareysatid ay uga xun yihiin sida uu wax u wado. Marka aan dhaliilo Cabdiweli Gaas iyo maamulkiisana, macnihiisu maaha reeraanu ehelnahay, walaalanaho, darisnahay inaan meel kaga dhacaya maaha. Laakiin anigu waxaan halkan ka caddaynayaa Cabdiweli Gaas ufuq siyaasadeed oo uu wax uu luminayo iyo wax uu helayo uu ku kala garan karaa maba jiraba. Cabdiweli waxaan u malaynayaa hadafkiisa siyaasadeed ee ugu weyn inay uun tahay Xamar jagade ka heli kartaa. Laakiin nation building, okay, shantii gobol ee Puntland waagi hore lagu sameeyey see isugu keentaa, sidee cadaalad ugu qaybisaa wax, sidee cabashooyinkooda aad u dhegeysataa, xataa una dhegeysan waaye. Hadda hadduu soo miyirsado diyaar waxaan unahay inuuna dhegeysto, aan u sheegno waxaanu qabno iyo saan wax u qabno. Haddaan anigu Somaliland la fadhiisan, weli Addis Ababa la fadhiisanay, isagoo Garowe jooga wax noo diiday inaan la fadhiisano ma jirto runtii. Waad ka dharagsan tahay, Sanaag Bari baad ka timid, Sanaag Bari wadcigeeda kaaga sheekayn maayo, tanna haysataa ku haysata adna. Doon baynu wada saarannahay. Mushkiladda naga qaylaalsiisay dee adigana kulle waad qabtaa. Marka anigu waxaan odhanayaa oo aan rabaa inaan arrinta niyo hoosta ka xariiqo iyo dhegeystahayga qaaliga hadda maqlayaba, war annagu qof allaale qofkii dani naga dhaxayso oo yidhaahda waan idinla hadlayaa, waan la hadlaynaa.
Somaliland unba hadda waxay tiri Khaatumaan idinkula hadlaya. Cabdiweli wuxuu yihi dhulkan oo dhan anaa xukuma. Cabdiweli oo walaal ma xukuntid. Bal Cabdiweli hadduu noo sheego budgetka Puntland ay leedahay last intuu haystay isagu, kuwii hore iska badaa, iska ilo kuwii hore intuu haystay. Hadduu Cabdiweli waka hadda ataxadda, hadda qof kastoo damiir le waan u sheegaya, budgetka Puntland haddii hal magaalo ama hal tuulo oo dhul Khaatumaa lagu daray, anaa waalan. Budget uguma jiro, amni uguma jiro, hal bogcad kama haysto, siyaasiyan noolama socdo. Haddana wuu ku sheeganaya, wuxuu ku leeyahay maxaan kaala hadlaa, anaaba ku xukumay, anaad hoos timaadaay. Marka dee adigu bal meel u saar, yaad la hadashaa marka iyadu.
Waayahay, sida aynu ogsoonnahay, Cabdirashiidow, Somaliland Soomaaliya waa ka goday, sida siyaasiyiintu sheegteen, madaxweyne sheegteen, sharci bay samaysteen, dhulkooda weli sidaas la sheegaya kala dambeyn baa ka jirta. Ma malaynaysaan inaad isku fahmaysaan in Khaatumana meesheeda joogto, Somalilandna ay daris wanaag ay halkaa ka wadaagaan, mise waxaad u malaynaysaa inay arrintaas laftigeedu ama aada Soomaaliyaba ase waqooyi ahaan wada aadaan oo aad halkaa siyaasadda aada isku darsataan?
Yaasin walaal, qodobada qaar waa kuwa laga wada hadli doono. Shaksi baan ahay, outcome-ka qodobadaana hadda anugu kama hordhici karo, qeybna ma ogi, umana igmani inaan hadda anigu aan qodobada qaarkood hoosta ka xariiqo, qodobo wada hadal geli doono. Laakiin su-aasha anigu aan rabo in dhegaystaha qaaliga ana ila fahmo aan rabo waxaa weeye, horta midnimadan uun lagu dhadhamayo oo lagu wardinayo, horta yaa diidan? Ma Somalilantan hadda waqooyiga ka dhisan baa diidan? Ma Xamar baa diidan? Yaa diidan? Su-aashaas waxaa fiican in la qeexo. Waad og tahay aniga adigu waxaan isku nahay waqooyi. 1960gii markii xornimada la qaatay, Cigaal baa loo sidhiyey maamulka. London buu tegey markuu isagoo wafta hogaaminaya. Ingiriisku waxay yidhahdeen waa hadda waxaa laga dhigay declassified, hadda waagii hore waa wuxuu ahaa classified informationkaas. Ay ku qancinayaan war bal at least muddo yar oo kooban maamul samaysta, xukuumad jirta noqda, ha laydin aqoonsado. Kabacdi markaa haddaad walaalihiina koonfureed wada hadal la gelisaan, markaa la gala. Cigaal buu ahaa kii doodayay ee lahaa no, ma rabno in safaarada noo yimaadaan, nala aqoonsado, waddan jira noqono. Waxaan rabnaa inaan sugno walaalahayo July 1deeda 1960 marka ay xornimada qaataan aan u tagno. Cigaal halkaasuu ka hogaamiyey wafdigii beera madaxtooyada, isagaa guddoomiye, isagaa markaa madax u ahaa. Shacabku intay shirayeen baarlamaankaas waqooyiga markaa u dhisnaa, shacabka oo dhan hareerahay ka taagnaayeen, way ku meegaarsanaayeen, way meegaarsanaayeen. Waxay lahaayeen yaan dib loo dhigan, hore ha loo socdo. Halkaasuu gaari ka qaatay isagoo wafdigii, Xamar bay tageen. Xamar markay tageen oo shacabka waqooyi marka uu ahaa dad isku mid ah runtii oo aan qabiil dhex gelin, oo xataa taariikhda saad ku haysid, mathalan Cali Garaad oo kale, Garaad Cali Garaad Jaamac oo kale, uu yidhi warba 6 bilood umulba 40 beri waa la umulbixiyaaye, warba 6 bilood aynu sugno koonfur oo inagu horta isku dhiibdhiibsano. Halhayskii caankaha waad xasuusataa, laa yaa Cali Garaad, Cali Garaad waa kaa diidnay, waa inaan baxnaa calaa tuul. Dadku saasay markaas ay ku qaylinayeen. Markii Xamar la aaday oo 10 sano nimankan koonfurta marka ay xorriyad gaadhsiin iyo Talyaani la joogeen oo marka intay iska wada hor yimaadeen xisaab samaysteen oo ay kala baxbaxeen, qoladii waqooyi markiiba labay u kala baxday. Waxay u kala baxday wixii Daaroodka ahana Daaroodka ku fayleen, wixii aan Daaroodka ahayna waa tii markaa Irir waxa la yihahdo markaas oo xuluf siyaasadeed la sameeyey. Maalinkaa 1960 halkaa la aaday, horta waqooyi waxa la odhan jiray meesha uu ka baxay. Waxay noqotay markaa waqooyiga inuu milmay oo ku milmay koonfurtii, koonfurtiina ay jaraha marka ama jaraha u qabatay. 1991 baa ka daacada markii aan ku hormariyey in Siilaanyo isagoo le war aan isla sugno oo Soomaali aynu dib u dhisno, koonfur lagaga dhawaaqay maamulka waxa la weydiin. Now maxaan usoo marayaa? Waxaan usoo marayaa SNM way dagaalantay, qaab qabiil bay u dagaalantay, dhulkii u qabsatay, Somaliland ugu dhawaaqday. Kabacdina ay tidhi haddaba waqooyi anaaba ka wakiila. Waxaa la yidhi no, SNM adigu hadda hal qabiil baa tahay, waqooyi qabaa'ilaa dega, USP baa degta, idinkuna waa degtaan. Dee Somaliland idinku matali British protectorate Somaliland idinku magaceeda kuma hadli kartaan. Annagu markaa anaga Khaatumo sameynay, idinku idinka Maakhir sameeyey, qola waa kuwa sameeyey meesha la yihahdo Awdal State. Awood kastaba ha kala lahaadeen. Intaasba waxay kuu muujinaysaa in laga soo horjeedo hal kalaan ama hal family inuu yidhaahdo anaa ka wakiila waqooyi.
Waayahay.
Waan ka baxaya adoo iga raalliya. Somaliland marka hadda Inay ogolaato Khaatumo inay la hadasho 25 sano, sax ku xasdi maayo. Walaa tabkhasu naasa ashyaa'ahum. Waxay qabsadeenna anugu maanta ma inkirayo. Wax fiican bay qabsadeen, nabad bay sugteen, administration bay sameeyeen. Waxay weliba xaqiijiyeen inay wax u maamuli karaan qaab ka duwan qaabka Xamar ee hadda uun dee for sale-ka ah, badihiina la iibinayo, kuraastii iyo xukunkuna dee uu iib yahay, yaa lacag badan un ay tahay, dee suuqii Bakaaraha oo kale. Now waxay laakiin soo xaqiijiyeen iyagu in aysan slogankan ah aniga oo hal family intaan magaca Somaliland qaato, British Protectorate of Somaliland intaan qaato, adduunka hordhigayo, aqoonsi ku helaya ama koonfur wax kaga qabsanaya, way soo dhamaatay. Adduunku maanta waa village, waa la is ogyahay. Maanta Khaatuma dhulka ay ku fadhida waa la ogyahay, iyagana dhulkooda waa la ogyahay. Hala kala awood badnaada, sax, duruufuhu ha kala duwanaadeen, laakiin waxay hoosta ka xariiqeen sidan ay ku socdaan hadda, status quo-ka ay ku socdaan, inay shaqaynayn. Marka dadkoodu waxay u baahan yihiin nal u ifay u baahan yihiin oo mustaqbalka ah. Xamar hadda waxbaa ka soo bariiqaya, waxay rabaanba ha ahaadeen, cillado kasta ha lahaadeen, laakiin shacabka Hargeysa jooga for how long ayaad ku hayn kartaa meel hehaaba? Anu markaa waxaan qabaa haddii hadda ay gayeysiisay Somaliland in talada lala leeyahay, waqooyigii hore Soomaalidana lala leeyahay, taladuna keligood aanay ka go'in, ummadda kalena ay kala go'do, hadday taa hadda kusoo dhawaadeen oo aqbaleen, anigu waxaan qabaa waa tallaabo xagga horumarka loo qaaday.
Waayahay, Cabdirashiid, aan ku weydiiyo su-aashan kale oo ah dhinaca iyo southka. Baarlamaanka hadda lasoo soocay oo lagu soo soocay guriga aqalka sare iyo aqalka hoose, Sool iyo Sanaag waxay ku lahaayeen xildhibaano. Xildhibaanadii qaar magaalada Muqdisho ayaa laysku haystaa oo dhinaca northka, qaarna waxaa la keenay Puntland. Puntland iyada laftigeedu iyadaa soo socday, halkaasaana lagu qaybsaday. Ma malaynaysaa in Soomaaliya xal ka dhalanayo inta xildhibaano ay iska leeyihiin Sool iyo Sanaag dhul kale lagu soo soocayo ama lagu soo dooranayo?
Wallahi Yaasin, xildhibaanada oo wax ugu fudud ba anusaan u arko hadda xildhibaanada Soomaaliya oo de koonfurta ah runtii laga sameeyo waa xildhibaano uun marka ay hadda Garowe kasoo baxayeenna min 100,000 baa lagu soo saaray iyo wiilkayga iyo inadeerkay lagu soo saaray. 100-ka kunna waxaa bixinayey dee kow waxaa ka ahaa Xasan Sheikh iyo ragga Xamar jooga ee khasnada dowladda haya. Wixii uun khasnada soo galay ee sadaqada adduunka ku sadaqaystay unbaa xildhibaanada lagu gadanayay. Xildhibaanadan waxaan u malaynayaa dee gurina kuu dhismayaan, waddana kuu dhismayaan, iskuulna kuu samayn maayaan. Ama Garowe ha laga soo doorto ama Xamar ha laga doorto, waa xildhibaano un loogu talagalay kursiga madaxweynaha in lagu iibsado. Marka jeebkooda umadhana mooshin intay sameeyaan marka ay ka shaqshaqdaan wixii markaa kusoo dhaca khasnada. Waxaan u malaynayaa qaabkaas Soomaali oo dhanna dan uma aha, koonfurna dan uma aha. Anigu marka aan mas'aladaas aan soo koobo, anigu waxaan ba qabaaba ima khuseysaba, waayo anigu maamul baan sameeyey. 5 sano ayaan daba ordiyay dowladda federaalka inay aqoonsato, oo aad og tahay maanta inagu Sanaag baa tahay. Markaa Sanaag hadda bari oo kale dee Khaatuma kuma jirto, laakiin Sanaag Bari iyo Sanaag Koonfureed iyo Sool iyo Caynba intaasba maanta full authority ulahaayeen iyo shuruudihiiba inay intay buuxiyaan ay maamul goboleed ay runtii noqdaan. Waxaa hagraday waa dowladda federaalka. Waxa ku dhawaaqay dee Xasan Sheikh baa markuu Cadaado joogay uu yihi: "Aniga way iga soo dhamaatay, aniga koonfur baan u egmanahay, anigu waqooyi shaqaba kuma lihi." Anu marka waxaan odhan lahaa oo aan kaga hari lahaa, waxaa fiican in asalka laga eego. Asalku waxaa weeye waxaan hadda socdaa koonfur weeye. Annaga marka maanta maxaa nala gudboon? Inaanu ku mashquullo waxaana khuseyn runtii nalama gudboonaba, waayo banaankaan ka joognaa. Kii lahaa Somaliland baan ahay oo shalay lay dulmiyey oo maantaan ka tashadayna dee awla banaanka ka joogay. Aniga shanta sano daba ordiyay lahaa: "War walaalayaal, oo midnimadii baan ku dheganahay, yaan waddanku kala go'ina, i caawiya oo waxaan xaqa u leeyahay keliya igu caawiyana." Waxaa la maya, ma istaahishid ee xayndaabkan waa xayndaab koonfureeda, nooga baxa. Therefore anigu hadda meel aan ka hadlo, ama Garowe ha lagu qaybiyo ama cirka ha lagu qaybiyo ama Cadaada ha lagu qaybiye, aniga ima khusayso. Aniga hadda marka waxaan ogaaday inay khusayso oo keliya in la isku hayo tolay waqooyi oo la yidhi: "War ma hadaad waqooyi tihiin, bal idinku wada hadla si toosa iyo si dadban." Markii hore waxay lahaayeen xataa reer Maakhir wada hadla, maamul soo samaysta. Waxaan u aragnay inay iska tahay wax uun hadur ah, laakiin almuhim waxa weeye maanta annaga waxaa noo ah priority-ga waxaa weeye dadkii waqooyi laisku odhan jiray in la isla raadiyo.
Annagaa degaan naga dhexeeya, dhaqan naga dhexeeya, dan naga dhexaysa. In aanu ka fekero, war ma wadadan halaagaa baynu qaadanaa oo ka ab ka ab aynu dabar go'naa, mise waa isdaba qabanaa? Annagu qabiil aadnay, noo shaqayn waa. Koonfur aadnay, noo shaqayn waa. Idinkuna hadda qabiil haddaad tidhahda waa noogu shaqaynayaa, waxa uu sii shaqayn karaa waa ayaamo kooban weeye. Shalay islaayeen, tii ka horreeyay islaayeen, maantay qarka u saarayna islaayaan. Therefore waxay kusoo ururaysaa in caqliga waqooyigu intuu shaqeeyo ay markaa talo meel isla dhigaan. Markay talo meel markaa isla dhigaan, markaa koonfurta ay markaa talo midaysan ay ka qaataan, insha Allah.
Waayahay, markii la aasaasay Khaatumo sanado badan baa laga soo wareegay, Cabdirashiidow. Dadyo badan oo reer Khaatumo ay waxay isweydiinayaan maxay faa'iido ah marka laga reebo magaca reer Khaatumo loogu yeedhayo, maxay ciidan ahaan, haddii dhulkii ahaan lahayd in dib loo qabto, hadday ahaan lahayd dhulkii in horumar laga sameeyo, haddii la rabo in wax loo raadiyo dhulka iyo dadka wax looga raadiyo adduunka, maxay Khaatumo maanta u qabatay dadka deegaanka jooga aanay hore Puntland iyo Somalilandna aanay ugu qaban, aada horumar ka gaadheen halka?
Yaasi walaal, waa su-aal fiican. Runtii waa waxyaalaha u baahan in si saxa loo abaaro. Haddaad tidhaahdid iweydiisad Khaatuma gudaha ma ka hawl gashay 100%, su-aashu jawaabteedu waa maya. Maxay uga hawlgeli weyday? Waa arrin kale, imaana weydiin. Laakiinse qaabkaanu ugu talagalay in ay degaan kasta dowladda hoose ilaa iyo isdoorashadeeda ay ka socoto, runtii kamay hirgelin. Saddex qodob baana kusoo koobaya oo aanan falanqaynayn. Number one, caqabadda federaalka. Number two, ta Puntland. Number three, ta Somaliland. Taa waxaa afraysaa differenceka xagga mabaadi'da iyo fahamka shacabka iyagu ay ka kala qabaan waqooyi iyo bari, ka kala qabaan galbeedka iyo bariga ka kala qabaan. Taa lafteedu caqabad oo dhexdeeda baa ka mida. Laakiin hal baan ku guuleysanay. Halka aan ku guuleysanay waxaa weeye adduunku siyaabo kaloo hadda wax u xisaabiya. Sidan hadda ah, intaan qori gaari saaro inaan dad ku xasuuqo ama aan gaari bamka u dhigo ama laami xidho, adduunka hadda uu kasoo gudbay. Adduunkan waxaa la jooga waa information age. Waxa uun muhiima doodaada adduunku inuu dhegeysto ood maqli karaanba. Intaas asala. Gudaha yay ahayd inay ka hirgeliyaan, maxay uga hirgelin waayeen, maxaa fashiliyey, waa mas'alo kale, ka hadli maayo, dad kale khusaysaa. Laakiin dadkii sameeyey Khaatumo, iyaga hawsha ugu weyn waxay ahayd inay hayaan haykalka Khaatumo, badbaadiyaan, adduunkana ka dhaadhiciyaan, dhulkeedana ay sugaan, siyaasiyana ay noqoto political entity matesha dadka aaggaa jooga. Runtii waa lagu guuleystay. Dr. Cali Khaliif hadda waa nin siyaasiya oo rugcadaa ah. De waad garan kartaa, Shorfi waxay inoo jirtaa less than 5 to 6 miles weeye gurigiisii ku jeeday lake-ga, ku jeeday ama meesha ku jeeday biyaha. Wuxuu u tegay oo u fadhiyaa Buuhoodle, iskama fadhiyo. 500 oo technica ma haysto, 1500 oo wiil ma haysto, cid naf ka soo qaadi maayo, laakiin wuxuu u joogaa adduunka ayuu halkaa u joogaa. Waa ikan madaxweynihii Khaatumaan ahay, dadka intaa leeg ilaa iyo Jiidali ilaa Farhareeri baan mas-uul ka ahay, maamulkaasaan madaxweyne ka ahay, baarlamaankiisiibaa halkan ii jooga, wasaaradihiibaa ii jooga, dhibaatadana laygu hayaa, caalamow ma ujeedaan? Arrintaasi waxay keysiisay maamulka Somaliland in qaabkii xisaabta ay u dhigeen ay isu qabsan weyday. Taasaa waxay ku khasabtay inay miiska soo fadhiistaan. Marka haddaba anigu waxaan odhan karaa adduunku waa xeelad iyo caqli. Xilligii la odhan jiray aabbahay lama gudin, hadda wax badan baa laga tegey. Waxaan qabaa anagu waa guulaysanay. Waxaa kugu filan Laascaanood markii la qabsaday baan raggii fikirka lahaa baan ahay oo sameeyey ururkii la odhan jiray NSUM. Minnesota ku sameynay, annagaa sameynay, halkan ku sameynay, aniga raggaygaa sameynay. Maalinkaa waxaanu weynay xitaa qof noo hadlaba, waayo waxaa isu jawaabayey Garowe nin jooga iyo nin Hargeysa jooga. Waxaanu habeen soo kacnay bulshadii Sool, Sanaaga, Cayn oo hal qof ama political entity u hadashaba aysan jirinba. Jiritaan la-aan baanu kusoo waabarisanay. Waxaanu damacnay inaanu sameyno entity. Waxa le, "No, no, no, waxaad baabiinaysaa Puntland." Waxay nagu qaadatay 3 sane inaan ka dhaadhicino, war Puntland baanu nahay, ma baabiinayne, dad uun hadlo oo marka laba nin oo kale isu jawaabayaanaan u dhalna mandaqada xogta dhabtaa bixiya aan samayno. Saasaan NSUM ku samaynay waagii. Markii dambe oo dadkii ay in badan fataala calayhim alamad, markuu waqtiga ku dheeraaday oo ay Puntland sugeen, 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 waxaa usoo baxday xaqaa'iq fara badan oo horey ka dahsooneyd. Laakiin maanta, falilah alxamdu, maanta waxaad qiraysaa. Anigu waxaanba guul u arkaa inaan caawa dhashay u arkaa.
Caawa inaan dhashay waxaa aniga ii ah in la yidhaahdo layskuma haysto oo Puntland iyo Somaliland iskuma haysto Sool, Sanaag iyo Cayne. Khaatuma loo aqoonsaday. It's no longer disputed area maaha meel hadda laysku haysto oo Cabdiweli leeyahay anaa mateleyse. Cabdiweli hadda wuu ka hadhay, oo markii madaxweynaha Khaatuma Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo markay ku kulmeen Addis Ababa, dee Cabdiweli markaas mawduuca chapterka waa soo xidhnay. Marka so disputed kada waa soo xidhnay. Hadda waxaanu ku jiraa Somaliland oo ay naga dhexayso dhulkii waqooyiga la odhan jiray inay ku soo fadhiisato la-aanta iyo haddaanaan wada hadal oo wax isla ogaan oo labada shacab dantooda aanan ka wada tashan, inaanay iyaguna jiri karin, anaguna jiri karin. Iyaga laftooda faaida u tahay oo awal Garoowaaba la jiro, qabiil loo aaday. So maanta iyaga laftooda haddii nin reer waqooyi ah oo weliba Cali Khaliif oo taariikhda waqooyina wax badan la socdo, oo sheikh iskuul kaga baxay oo Laascaanood kaga baxay oo Cali Ciise uu la mid yahay, dadkii waagaa oo weli nool hadday intay isu yimaadeen yidhahdaan, "Bal inagoo waqooyiga koonfur oo ujeednaaye, bal inagu tala ma isdhaafsanaayo, inagu caqligeena ma ka shaqaysiinaa?" Anigu waxaan qabaa, Yaasiinow, 5-tii sano oo aanu halganka kusoo jiray, anoo weliba u mahad celinaya guuto koowaad runtii haweenka iyo dhalinyarada oo aan dan gaara lahayn oo qalbi xaadhan oo boqolka bixinayay oo talada bixinayay oo yuhuunta bixinayay oo aan ujeedo kale lahayn. Runtii waxaan qabaa inaan waxoodii meel cidlaa ku dhicine maanta ay soo gaadhsiiyeen meel taladii iyaga loo soo celiyo. Taladaa la soo celiyey maanta ee Addis Ababa Somaliland lagula kulmay, anigu aan xubinta ka ahaa, ma tala lagu khaldami doonaa mise waa talo lagu saxmi doono oo masiirka ummaddaa si saxa u jaangoyn doonta, iyadoo shuruudo badan laga eegi doono, waktigaa fasili doona? Laakiin hadda waxaan qabaa guusha ugu weynaan gaadhnay waxay ahayd inaan taladeedii annagu la soo noqono, Addis Ababa la aadno, Somaliland ku hor fadhiisan, inuusan Cadde Muusan nagu hor fadhiisan, Cabdiweligaasna uusan noo hor fadhiisan.
Waayahay, kolley sidaad sheegaysid waxaad ku wada hadasheen Somaliland iyo Khaatumo aad soo hor fadhiisateen waa Etoobiya. Meel kale ma weydeen aad ku kulantaan intaad Etoobiya oo waddankii dhulka inaga haystay, weliba ah waddanka Soomaaliya maanta dadku ay sheegaan oo loo kala cararo yahay, inaad meel kale oo Soomaaliya ama aad ka mid a Sool ama ka mid a meelaha kale oo Soomaaliya ka mid a aad ku kulantaan ma weydeen?
Wallahi runtii dee arrintu marka ugu dambeyso un waxay iman doontaa in degelkii laisla yimaado bay noqon doontaa. Laakiin maadaama ummadda wax badan kala gaadheen, in kalsooni la dhisaana ay muddo qaadanayso, runtii waxaa loo baahan yahay marka hore oo dhan inay noqoto wax adduunku arkayo, goobjoog loo yahay, si hadhow wixii ka soo baxa laba qodob annagoo kale: number one, in adduunku taageero; number two, haddiiba lagu heshiiyo mustaqbalka labada maamul ay wax ku heshiiyaan labada shacab anfacaya. Annaga waxaa noogu muhiimsan waxaa weeye 25 sano Sool iyo Sanaag iyo Cayn, adaa ii qiriyo wariyaha maanta oo Sanaag Bari ka yimid, in aan hal school elementary laga furin, hal isbitaal laga furin. Amni warkii iska daa, boliis iska daa, horumar kale iska daa, bridge iska daa, beere iska daa. Number one, horta bal in aanu international communityga waxa loo yaqaano peace dividend aanu ka helno, oo ummaduhu markay nagala soo qayb galaan oo na arkaan inaanu heshiinayno, inay nagu abaalmariyaan wixii na seegay 25 yearska shacabkayga horta in loo gudo. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye, runtii qool madow markaad isku xidhataan dee wax kastaa dhici kara. In marka bal marka hore inta waxaani ay meel soo gaadhayaan kalsoonida la dhisayo, runtii in horta international communityguna ay goobjoog ka ahaato, adduunkuna saan ugu ogaado. Maalinka la heshiiyo hadday dhacdo, aan waana ku rajo weynaa insha Allahu in wuxuun kasoo bixi doonaane, markaana international communityga ay stampka ay noogu dhufato. Runtii intaasa asala, laakiin meesha la isula soo noqon doonaa waxay u noqon doontaa kolley degaankii.
Cabdirashiid, ma ka wada hadasheen arrintan ah in dhulka gobolka Sanaag iyo weliba Sool laga campaign gareeyo? Hadda waxaa yimi Muuse Biixi oo heshiiskiini kadib yimi, ilaa iyo wuxuu socday Taleex socday. Ma sheegteen imeyda in nabadda la ilaaliyo oo dhulkaa aan laga foodi karin lana ilaaliyo inta wada hadal imanayo oo dhinacun la aadayo?
Shirka intii aanu ku jiray waxyaalaha aanu ka wada hadalay waxaa ka mid a number one, in colaadda la joojiyo. Waxaa kaloo ku jiray qodobkaas in dacaayaadka aan laysu marin media, laakiin wixii tabashooyin ah ee markaa soo baxa guddi aanu u saaray oo communicationka ah in markaa la isu mariyo.
Laakiin Cabdirashiid, soo aragtaa in dhulkii weli laga campaign garanayo, ciidan la keenayo, madax la keenayo?
Dadkuna ay weli kasoo horjeedaan, aanay taageersanayn in Somaliland laga qayb galo doorashooyinkooda, dad badan aanay taageersanayn, Khaatumana ay tahay dee dhulka dadka ilaalinaya madaxdii ay tahay. Ma ka wada hadasheen? Ma tirahdeen weli waxaa jira inaad joojisaan dhulka aad weli aad soo gelaysaan oo ka campaign garaynaysaan si aynu usii ilaalino nabadda, wada hadalkuna usii socdo?
Runtii su-aasha markaan sida ay tahay kaaga jawaabo, in campaignadana la joojiyo, dacaayadahana la joojiyo, waa ka wada hadalnay. Muuse Biixi inuu ilaa Taleex socdo runtuu xigmad ku jirtaana ma jirto, wuxuu ka helayaana ma jirto. Wada hadalka laftiisana wixii laga wada hadlayay dhaawac bay ku tahay. Muuse Biixi runtii wada hadallada kuma jirin, xukuumadda ayaa wada hadalana la gashay annaga oo nagula jirtay, goobjoog kama uusan ahayn. Xisbi guddoomiyaha xisbiga uun isagu weeye oo ololeynaya. Waxaan qabaa Taleex aaditaanka uu aaday Muuse Biixi waxay ka bedelaysa equationka runtii ma jirto. Taleex anaa ku dhashay, anaa iskale, anaa u hadlaya. Inuu aadana khalad bay ahayd. Wada hadalka oo socdana ilaa Yabaayil inuu socdo khalad bay ahayd. Xaqiiqadana waxaan qabaa 100% waxay ka bedeleysaa inaanay jirin, ee final wordka qofka lahaan doonaa uun ay tahay Taleex iyo mustaqbalkeeda uun Khaatumo ay noqon doonto, insha Allah.
Faysal Cali Waraabe oo ku jiray wada hadalkii wuxuu sheegay horumarka ugu weyn ay gaadheen in si nabada looga campaign garayn karo gobolka Sanaag iyo Sool, ciidankuna uu ku joogi karo nabad, aanay daandaansan karin markaa jabhad uu ku sheegay Khaatumo. Arrintaas oo aragtay in Faysal Cali Waraabe shirka inala fadhiyo hadallada caynkaasna uu warbaahinta uu soo mariyo?
Runtii Faysal Cali Waraabe anigu hadalladaa ma maqal hadda aad sheegaysid, ma dhegeysan runtii, waxaana dhegeysanna kama jawaabi karo. Midda kale, anigu dee qofku markuu hadlo ereyadiisa intaan soo qaato ana media ugama jawaabi karo, taas xigmad ku jirta runtii ma jirto. Laakiin waxaan xaggan halkan anu hadda kaaga sheegayaa, guddigiibuu ku jiray, runtii si fiican baan u wada hadalnay. Waan uga mahad celinayaa runtii doorkii facaalka ahaa ee uu ka qaatay. Aniga waxa ay khuseeya waxa weeye wixii aan ka wada hadalnay intooda badan isku aragtina waa ka ahayn, waana iska fahmnay. Su-aalaha waxaa jira qaar waktigu xaliyo. Cidda ka bixi doonta iyo goorta laga bixi doonaa kolley waxay ku iman doonaan. Waxani waa qawaacid, 2 + 2 waa 4, 100na kama dhigi kartid, fivena kama dhigi kartid. Inaguna wax aan hadda odoros wax kuma dhisi karno. Anigu runtii shirka hadda aan ka imid ee Addis Ababa, niyaddii markii hore aan la aaday mid ka fiican baan kala soo noqday. Haddii arrimo runtii inta badan annaga noo gaara aanu xalino, oo ay kow ka tahay annaga dhexdayada, midnimada dhexdayada inaanu ka shaqayno oo annaga oo mid ah. Sababtoo ah hadda kelmaddii hore aad i weydiisay oo ahayd Muuse Biixi baa wuxuu tegey Taleex. Muuse Biixi Taleex iskama tegi karo. Taleex waa Yabaayil, waa taqaanaa, qarnay u dhowdahay. Sidee baa Muuse Biixi oo Hargeysa ka yimid uu tagay Taleex? Asbaab baa jirta. Asbaabta lafteeda waxbaan ku leenahay annagu. Asbaabta inaan xalino weeye, waa annaga shaqada homeworka annaga noo yaalla weeye. Shirarka dambe baa waxaa lagu ogaan karaa wixii kii hore lagu wada hadlay inay sideedii tahay iyo inay wax ka bedelan yihiin. Su-aalaha marka anigu waxaan odhan lahaa macal cunow soo bixi doone. Qofku hadduu heshiiska uusan dhab ka ahayna, dee kalabaad kusoo baxaya marka saddexaad. Hadduu dhab ka yahayna, dee asalkaa loo gudbaya. Laakiin inta u dhaxaysa afcaasha hal qof ka dhacaysa ama laba ka dhacaysa ama erey qofku si u odhanayo, oo xataa laga yaaba xataa contextka qofku hadalka marka laga soo duubay xataa in la jarjaray ama ujeedooyin ama uu audience isaga u gaara markaa uu kala hadlayay, inaan hadda anugu halkan haddana aan jawaab usii mariyo, runtii inay wax sii fogeyso mooyaane waxba ma soo dhaweynayso. Waxaana hor yaalana waxaa weeye masiirka ku dhashay Boorame, Hargeysa, Berbera, Burco, Sheekh, Lascaanood, Ceerigaabo iyo Buuhoodle iyo waxa udhexeeya intaa masiirkoodii, generations to come baan hor yaallaa. Laakiin Faysal baa sidan yidhi, maxaad ka odhanaysaa? Ama Muuse Biixi baa Taleex aaday, waay uu aaday? Waxaan u malaynayaa su-aalahana hor yaalla weliba annaga dhexdayada u baahan inaanu xalinaa intaa way ka qoto dheeryihiin.
Maxaad u malanaysaa ugu waaweyn aad rabtaan inaad xalisaan Somaliland iyo Khaatumahan?
Inay xaliso.
Idin hor yaalla.
Inay xaliso.
Ha.
Horta wuxuu waa bilow. Hadda waa Khaatumiya Somaliland yaa ka maqan? De mathalan Maakhir oo kale way ka maqan tahay, Sanaag Bari way ka maqan tahay, oo gobolka waad og tahay Sanaag oo kale Waa Sanaag Bari iyo Sanaag Koonfureed iyo Sanaag Waqooyi Galbeed weeye. Hadda waxaan ku wada hadlaynay waa Sanaag Waqooyi Galbeed iyo Sanaag Koonfureed. Degmooyinka ugu badan waa Sanaag Bari weeye. Way ka maqan tahay wada hadalka. Waa khasab marka meel lasoo gaadho de inay kusoo biirto haddii la doonayo nabad waara iyo isfaham dhamaystiran in la gaadho. Awdal State laftooda dee dad badan baa ka cabanaya. Therefore waxa horta waxaanba loo baahan yahay in overhaul waxa lagu sameeyo oo ah war bal inagoo British protectorate Ingiriiska ah, Ilaahayna Geeska Africa inagu wada beeray, caalamkiina aynu ka hadhnay, maanta meel dadku ay haraad u dhimanayaan waa un inteena. Adduunka kale waa ka soo dhamaatay. Waxyaalaha adduunka kale gifti hadda ka ah oo aan laga wada hadal ba hadda inagu u dhimanaynaa. Xoole iska ilow, laakiin khalqi Ilaahay abuurtay oo qarnigan 21aad jooga oo haraad u dhimanaya oo biyihii meeshuu taagan yahayna 3 mitir ama 300 oo mitir ku gaadhaya, dee waa sawiran kartaa runtii. Baabuurta technicada aan leenahayna ay gaadhayaan kumanaan leedahay oo aan ugu talagalnay inaynu dad ku leyno. Marka aniga waxaa ii muuqata bal marka hore ooda dhacameed say u kala sareeyaan baa loo kala guraaye. Bal waqooyi war bal saynaan u dabar go-in inagoo waqooyi intaan isu nimaadno ma wada hadli karaa? Taa waa ku guulaysan. Ta labaad waxay noqontay maxaynu ka wada hadli karnaa? Taana isla jexjexnay waxaan ka wada hadli karno oo shirka Addis Ababa waxyaalaha aanu isla meel dhignay bay ka mid ahayd. Kuwa soo socdaa waxa weye qaabkee uga wada hadli karaa, maxaynuna isku afgaran karaa, maxaynaan isku afgaran karin? Masiirka 500 ee soo socda, haddii Ilaahay Geeska Africa uu sida usii daayada adduunka aan la rogin, ilmaha dhalan doona ka ab ka ab sidee buu nolol isagana anfacdo oo sharaftiisa iyo cirdigiisana aan meel kaga dhicin, noloshiisana damaanad qaada, noloshu inay socotona u suuro gelisa, sidee baynu uga fekeraa? I think intaas un weya waxaa laga wada hadlayaa. More or less ma doonayno inaanu cid dulmino, inaan qof xaqi qaadana ma rabno, inuu qofna naga qaato xaqiga ma rabno. Waxaan rabnaa waa win win situation. Laba is haystaa la haddaad aragtid, laba qodob bay isku haystaan baa laba qof is haysta, ama qof baa meesha wax ku jira ka saaraya, ama qof baa waxaan ku jirin soo gelinaya. Annagu wax iyagu waaba asal waxa weeye adna noolow adna aan noolaado. Waa wax cilmi ah, waa wax aan la alifayn oo kutubta fiqigana ku taalla, siyaasadda adduunkana ku taalla ee dee qaabka wax loo jaangooyo. Walaalahayo de hadday wax ka duwan la yimaadaan oo walaal ka yidhaahda mathalan 2 plus 2 waa 6, waa inaad u qaata inay lix tahay. Laba loo geeyo laba waa lix. Aan dhahdo warmee waa afare, isna uu soo istaago dee waa lix, dee anugu lix kama yeelayo, afar baan taagnay, anugu asalkaan taagnahay. Marka anigu waxaan qabaa oo aan kaga baxayaa runtii nimankii aan arkay anigu haddaan wax iska bedelin, niman garooshiya bixinaya ahaayeen. Niman haddii xaqaa'iqa laga wada hadlo xaqaa'iqa qaadan kara oo awooddaa leh inay xaqaa'iqa wajahaan oo qaataan, niman noocaasa ayaan anigu rajaynaya inay noqon doonaan insha Allah.
Waayo, waxaa tiri inay xaqaa'iqa qaataan. Ma malaynaysaa inay qaadanayaan qodobka in waqooyi ahaan lagu aado koonfur oo wax lala qaybsato?
De horta waqooyi horta soo la hela maaha. Maanta waxaad igala hadlaysaa waxa weye waqooyi baan isla raadinayna weeye. Koonfur halkaa inoo dhig. Koonfur waa kuwaa dabaal joogtaynayo oo marba madasha iyo marba dhowr iyo toban ku darsanayo oo marba halkaa wax ka urursanaya, lacagtii qarankana ku gadanaya xildhibaanada. Koonfur hawsheeda way wadataa. Annagu waxaan rabnaa inaan taayada wadanaa doona waqooyi ah. Soo markaanu waqooyi isfahamno, waxyaalaha aanu isku fahmi doono baa waxaa ka mid ah koonfur waxaan ka yeeli lahayn. De marka ka hor dhici maayo, maba la gaadhin, laakiin horta suurtagal ma tahay inagoo waqooyiya inaan isfahmno, laga soo bilaabo ilaa iyo Ceelaayo oo qare oo Boosaso dusheeda ilaa iyo Saylac? Haddaynu intaynaan isfahmno, taasaa ahaaba waxay noqonaysaaba hal xidhaale, soo maha? Sidaa hadda wax u socdeen. So waxaynu u baahanahay paradigm shift horta marka hore. Bal horta inagu cuquusheeni hore oo dhan inaan masaxno, in Somaliland qabiil iska dhaafto, inaan annagii qabiil aadna iska soo dhaafno, in aan ka fikirno war sidee Geeska Africa aynu ugu badbaadi karnaa. Hadda Sool, Sanaag, Cayn abaaraha ka jira. Hadda waxyaalaha la saadaalinaya waxaa ka mid ah neefba hadhinba. Waxaa la isku haystaa waxa weye dadkii ma hari karaan, dadkii ma la badbaadin karaa baa la isku haystaa. Okay, 5 to 4 million waqooyiya, haddii hadda 1 million oo Sool, Sanaag, Cayn in u dhiganta ay xoola la-aanba soo istaagto, Ilaahay kama dhigo, oo raxmad ba la waayo, oo waxa ugu badan oo la qaban kara ay tahay dadka haraad kule in biyo lala gaadhsiiyo un hadday noqoto, markii babaartu dhammaato aysan xoola haysan, xagee geyn? Xagee ku noolaan? Ma noolaan karaan? Su-aashu waxay tahay ma dabar go'i doonaan mise fuf baa kasoo hari doona?
Soo mas'alada meeshan hadda hortaalaaba waxaaba weeye waa life and death, waa geeri iyo nolol. Addis markii aan tegay, waxyaalaha aan la soo yaabay waxaa ka mid a waddankaasi hadda siduu u koraya boqolkiiba bishii sanadkii waa dhowr iyo toban baa filaya, ilaa 30 million, 40 million middle classna way soo saarayaan. Safaaradaha adduunka waxaa le waa waddanka saddexaad ugu safaaradaha badan, waa caasimada safaaradaha adduunka weeye. Waa 100 milyan dhulka intaa laga bay haysataa. Sidee baad 10 sano ka bacdi, inagoo maanta dadkeeni ay haraad u wada dhimanayaan iyo qoladan hadda dariskeena ah ee aad marka hore weydiisay maxaad u aadeen oo aada ugu shirteen, haddaynu sidaa ku soconno kuma shiri doone, marka dambe waa ka mid noqon doonaa kililka shanaad un baynu ku biiri doonaa inagoo qabiil qabiila.
Waayahay, inagoo gabagabadii ku dhow, haddaynu usoo noqonoba Khaatumo, dadyo badan ayaa waxay aaminsan yihiin, sida qaar ka mid a reer Buuhoodle, inay Somaliland ku waayeen ciyaalkoodii oo dhallinyaradooda ay ku dagaalameen halkaas. Qaar ayaa aaminsan in ay laftigoodu ay Somaliland yihiin, Somalilandna ay la go-ayo ka tirsan deegaanka. Qaar waxay aaminsan yihiin Puntland. Isimadii waad arkaysa waa hadlayeen. Cabdirashiid, ma malaynaysaa inaad u baahan tihiin laftigiinu intaydaan shirka saddexaadeedaan gelin inaad wada hadashaan oo shir aad qabsataan?
Ha, for sure, taa waan u baahannahay. Haddii ay jirto wax aan ka soo qaatay shirkii hadda anigu aan ka qayb galay, waa qodobkan: cilladda waqooyi hadda haysata ma aha Somaliland. Cilladda waqooyi haysta waxaa weeye waa Sanaag Bari iyo Khaatumo. Maxaan uga jeedaa? War in Khaatuma qaybsanaato oo qalabka warbaahinta hadalla laysu mariyo oo qofba uu jeebka wax ugu jiro oo uusan ka fekerin, war ilmahan ilmihiisa maxaad beri u haysaa, maxaad qorshe u haysaa, maxaad ugu tala gashay? Aniga maanta Maraykan baan joogaa. Nin cad baa samaystay oo Ilaahay caqli siiyey. Philadelphia Convention markii la sameynaya Maraykan, ninkii la odhan jiray Jefferson, waa Jeffersonian ninka lagu magacaabo siyaasadiisaba dimuqraadiyadda Jeffersonian, kitaabka Qur-aanka haysta. Markii uu dastuurka la qorayay Philadelphia, isagaa eegayay marjica ahaa baa la yidhi waddanka Maraykanka waxaa iskale Judeo Christian iyo Yahuud. Waa loo keenay, wuxuu yihi qalin mariya, maxaan ka dhignaa? To all buu yihi, mankindka, bani aadanka ale buu yihi. Maanta Maraykan adoo ka yimid Maakhir iyo anoo Khaatumo ka imid baa ku wada nool. Waynu ognahay inaynu si cadaalada ugu noolaan karno, uga shaqaysan karno, qof kastaa wuxuu geystay uu helayo. Anigu ilmaha aan dhalay markaan ku idhi waxaan rabaa inaan iska bixiyo lacagta medicalka, fiir, iskuulkaa laga bixiyaa oo waxaa laga bixiyaa medicalkooda oo amnigoodaa la sugaa. Markaan ku idhi caafimaadkooda anaa iska bixinaya, waxaa la yidhi adiga markaad tirada reerkaaga eegnay, haddaad xitaa $150,000 samaysid bishi sanadkii, ilmaha kugu aamini mayno. Therefore ilmaha annaga kafaalo qaadnay ilaa 18 jirkooda, caafimaadkooda, cuntadooda la bax laakiin iyo gurigooda, laakiin caafimaadkooda. Aniga haddii ilmahayga ninkaa cadi kafaalo qaaday bacdallaahi, waxaan ku fekerayaa ilmaha Khaatumo jooga ama meel kasta oo Soomaaliya ama Somaliland jooga ee badda isku guraya ee inta jaadka la siiyo isagoo 8 jira qori barona la saarayo, inaan xayaato u sameeyo. Xayaatana ugama samayn karo. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Qofku ilaa uu noloshii uu ku jiray uu iska bedelo, haba yaraatee horumar ma gaari karo. Waxaan anigu u arkaa burburka iyo tamsiiqa reer Khaatumo ku dhex jira, hadday noqon lahayd isimo, siyaasiyiin, waxgarad, ma aha oo keliya inay baabi'inayso rajada ilmahaas ay dhaleen iyagu, laakiin waxay baabi'inaysaa ka Somaliland jooga, waxay baabi'inaysaa ka Geeska Afrika jooga. Dhammaanteen waxaa marka inaga saaran mas-uuliyad odhanaysa, war bal differencekeenna intaynu xalino aynu ilmaha yar u fekero. Aniga hadda kula hadlaya hortiinaan ka sheegaya, dhulkan hadda aan u ordayo in aan xitaa ku noolaan doono Ilaahay baa og. Qorshahan xitaa iguma jirto. Waqooyi baana u socon, Soomaali baana hadda u socon, iskaba daawa inaan kursi ka qabtee ama lacag ka hele. Anigu waxaan un rabaa, hadduu Ilaahay aniga fursaddan isiiyey, inaan ka ila mid ahe ilmahayga la dhashayna taasoo kale aan siin karo, ama Somaliland ha joogo ama Maakhir ha joogo ama ha joogo Khaatumo. Waxaan marka ugu baaqaya anigu bulshada reer Khaatumo, war gacmo geel jire hoos hoos baa loo dhaqdaaye. Mid baan kuu ballan qaadaya anigu, hortaadana ka sheegaya, taariikhduna sheegi doonta.
Intaa inaan yabqayno sooma jeedid, oo intaa wada hadlayno, oo intaa media war isu marinayno, hal xaraf oo aanu ku kala duwannahay masiirka reer Khaatumo ma jiro. Laakiin mushkilaana haysataa, isma dhegaysano. War bal Yaasiino, intaadan media u tegin ila hadalo, bal waxa aan qabanay i weydiiye, waxaad qabtina aan ku weydiiyo, kadibna aynu common ground wada qaadano. Nin baa berira, waxaan kaga baxayaa saa tiri, waa gabagabaan umalaynayaa programku. Nin baa beri wuxuu arkay nin meel buur oo sare waardiye ka ah oo qori haysta. Waa buur aad u sarreysa, marka hoosteeduna waa haadaan sare weeye, hoose weeye. Ninkaasi ilaa dhowr boqol oo qof oo xabsi ku jiro ku hayaa meesha, hal albaabna wuu hortaagan yahay oo xidhan, qori buu haystaa. Marka labada dhowrkan boqol oo qofi waa dhowr boqol oo qof oo waalan oo maskaxda lagaga maogtay, cudurka maskaxda qaba. Ninkii suu soo ordi wuhi, hadhe, miyaad waalan tahay? Miyaadan ka baqayn dhowrkan boqol ee qof ee buurta dusheeda aad ku haysid intay kuu faqaan oo kuu heshiiyaan inay intay albaabka jebiyaan oo saa kuu soo qaadaan, adiga dawlagaa kaa tuuraan? Marka ninkii erey la yaab lu yidhi, wuxuu yidhi, "Don't worry," buu yidhi, haka walwalin bu arrintaas. "Lunatics never unite," buu yidhi. Dadka waalwaalan marnaba ma heshiiyaan buu yidhi. Lunatics never unite. Dadka waalwaalani ma heshiiyaan. Laba qof oo waalan inay intay salka u dhigaan oo wada hadlaan oo wax isku biiriyaan oo wixii qaataan, wuxuu yidhi, "It's very difficult, haddaanay ahayn mustaxiilba." Anigu waxaan odhan karaa runtii qaabka aanu u dhaqmayno qaab reer Khaatumo lagu dhisi karana maaha ilmaha haraadka u dhimanaya. Qaab aan wax ugu biirin karno ka Hargeysa joogana maaha. Qaab aan ku difaaci karno midnimo Soomaaliyeedna maaha. Waa qaab runtii u baahan inaan dib u eegno. Waxaanan kaga baxayaa su-aasha hadda aad i weydiisay. Ma filayo wada hadal saddexaad oo midho iyo macno keeni karo mug ballaadhan, si kastoo aan u dadaalno, inay iman karto as long as annagii aanu 10 af ku kala hadlayno. Sababtoo ah waxay yidhahdaan guusha wada hadalku maaha cidda ka qayb galaysa. Hadda Cali Ciise oo kale waa international figure. Dhaqaalaha dhan adduunka intay saa u eegeen markii wadamada dagaalka sokeeye burbura loo soo diraa soo u dhiso. Uganda markii ka soo baxday dagaalkii ee Museveni u qabsaday, Yoweri Museveni, Cali Ciise dhisay dhaqaalahooda. Adduunka World Bank IMF usoo diray oo yidhi dhaqaalahooda adaa dhisi kara, dhis, wuu soo dhisay. Tanzania usoo dhisay. Addis Ababa Ethiopia markii dagaalka ay ka baxday baa loo keenay oo uu dhisay. Hadda wuxuu ku leeyahay xafiis dhan oo uu East Africa ilaa Horn ilaa Centralka dhaqaalahooda uu ku dhiso. Ninka noocaasa hogaaminayay wafdiga Khaatumo oo aniguna aan u helay fursad taariikhi ah inaan Khaatumona kala shaqeeyo, shirkaana kala qayb galo. Ayaan darradeedu waxaa weeye in dadkii uu ka dhashay intay soo istaagaan ay leeyihiin ma istaahilo inuu na matalo. You can imagine marka Cali Ciise Cabdi oo statesman ah oo dhaqaalaha adduunka wax laga weydiiyo ma soo qaadin. Edmonton maraan isugu tagnay 2013kii Canada aanu ku lahayn casuumaad aan isu raacnay, buugga uu ka qoray dhaqaalaha adduunka intuu i saaxay buu isiiyey, gurigu i yaallaa oo Amazon lagu gado. Marka waad garan kartaa, nin baa yidhi marmaanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa. Marka waxaanu u baahannahay inaanu homework fara badan oo dhexdeeda qabsano. Waxaanan kuu ballan qaadayaa oo hadda aan kuu caddaynayaa wax aanu ku kala duwannahay in aysan jirin oo aan ka ahayn inaanan isdhegaysanayn.
Waayahay Cabdirashiid, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa waktiga oo inagu yar. Gebagabadii maxaa kusoo gebagabanaysaa dadka reer Khaatumana aad u sheegaysaa?
Number one, runtii anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaalow, haddaan ahay reer Khaatumo, Somaliland shacabkeennii iyo Puntland laba fikradood oo ishardinaya bay dhexda u galeen. Waxaan isku daynay inaan Khaatumo samayno. Khaatumo caqabaadka naga yimidna waxay ahaayeen ugu badnaa waa labada maamul. Xilligan maanta la marayo adduunku wuu ka gudbay xilligii ahayd aabbahay lama gudin. Ciladaha ina haysta inaga dhexdeennana waa ognahay. Asbaabta keentay ciidan Somaliya inay dhulkeena joogaana haddaynaan iska dhiga tirayn waa ognahay. Waxaynu u baahan nahay Taladaa la yidhi adaa ku noole, iyadu kuguma noola. Waxaynu u baahan nahay inaynu fakero xaqdiga iyo colaadda iyo isu fiirsida halkaas ka dhigo. Ilmahan maanta jooga Khaatumo State of Somalia degaankeeda iyo Soomaalidaba inaynu u fakero sidaynu u noolaysiin karnaa. Man qatala nafsan fakaanama qatala annaasa jamiican, waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican. Qofkii qof nooleeya, qof adduunka ummad o dhan insaaniyadda nooleeyay. War inta ilmiheenii, weliba ragga aqoon yahanada sheeganaya ee meediyaha ka hadlaya, ee ilmahoodii intay la soo carareen Maraykan iyo Canada iyo Australia, New Zealand iyo Yurub, kafeega ku cabaya, ilmo biyo loo la-yahay inay siyaasadeeyaan. War Ilaahay uga cabsada oo ilmihiina Ilaahay idiin siiyey nolosha intaad ku xamdisaan, kuwaana nolol u raadiya. Wax allaale wixii lala aadayo, waxaan u baaqayaa isimada, waxaan u baaqaya waxgaradka. War marjic baa jira. Isimadu waa hay-adda ugu sareysa Khaatumo aan ugu talagalay inay ilaaliso mustaqbalka. Wixii lala aadayo xaq waxay u leeyihin naga eegaan. Wixii lala soo noqda hadda markii lasoo noqday Buuhoodle, gudoomiyaha baarlamaanku saddex jeer buu codsaday qaar ka mid a isimada, way diideen inay qaabilaan oo warbixin siiyo. War wixii ka soo baxana ansixiya, wixii lala aadayana nala eega, weliba marjac ka badan dartaa sameeya. Laakiin war walaalayaalow, taladu waxay ku fiican tahay mar kasta inay urursanaatee, waynoo urursan tahay, god haynagaga ridina. Intaasaan kaga bixi.
Waayahay Cabdirashiid, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaanu wareysanaynaa waa Cabdirashiid Macalin Faarax oo ahaa aasaasayaashii Khaatumo, kuna mid ahaa G11, haddana ahaa xubin ka mid ah wadahadalkii Somaliland iyo Khaatumo. Anigoo Yaasiin Ducaalaa waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Aad baa mahadsantahay.
Aad baad.